Shirka toddobaad ee dhaqaalaha iyo horumarinta siyaasadda dowladda ayaa maanta laga daafuray magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay cilmi baarayaal, macalimiin, arday mudan iyo marti sharaf kale. Shirkan ayaa waxa uu gooni u ahaa jaamacadda faca weyne Simad oo ka mid a jaamacadaha ugu tacliinta fiican ee dalka. Ugu horeyntiina waxaa madasha ka hadlay hormuudka kuliyadda dhaqaalaha ahna guddoomiyaha guddida qabanqaabada ee shirkani, Cabdinuur Maxamed Cali, isagoo soo dhoweeyey martida.
Waxaan saaka isugu imaanay inaan qabanno markii toddobaad shirka horumarinta culumta dhaqaalaha iyo siyaasadaha guud ama public policies-ka. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa dhammaan madaxda iyo maamulka jaamacadda Simad oo suurtageliyay shirkan inaan markiisii toddobaad qabanno. Waxaan si gaara sidoo kale ugu mahadcelinayaa ardada kuliyadda dhaqaalaha oo ka kooban culumta dhaqaalaha, tirakoobka, maamulka iyo international trade and investment, iyo ardayda kuliyadda cilmiga bulshada oo ka kooban public administration, political science, social work. Shirkan waxaa asal iyo lafdhabar u ah ardada labada kuliyadood oo markii toddobaad culumta lagu soo bandhigayo iyo taabagelintiisaba qeyb weyn ka qaata.
Geestiisa waxaa codbaahayaha qaatay kusimaha guddoomiyaha jaamacadda Simad, Injineer Maxamed Maxamuud Maxamed, isagoo si rasmiya u daafuray shirkan.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo cid kasta oo qayb ka ahayd qabanqaabada iyo suurtagelinta shirkan markii toddobaad. Aad ayay sharaf noogu tahay sanadkan Edmond Community Bank inay qayb ka yihiin, researcherska juniorska ah iyo macallimiinta iyo dhammaan labada kuliyadood asxaabta ka socota. Ayagana aad ay u mahadsan yihiin inay joogteeyaan shirkan sanad kasta. Sida laga dhawaajiyey, shirkan waxaa loogu talagalay marka koowaad in ardayda iyo kuliyadaha iyo macallimiinta uu u noqdo platform ay ku sameeyaan cilmi baaris, ku horumariyaan xirfadooda, ku fahmaan culuumta ay jaamacadda ka dhiganayaan. Marka labaadna waxaa loogu talagalay in laisku xiro aqoontaas iyo dhibaatooyinka ama problemska haysta community-ga, hadday tahay xal dhaqaale iyo hadday tahay xagga siyaasadda intaba. Marka shirku labadaas ujeedo in la isku keeno oo uu tababar u noqdo ardayda iyo researcherska, xalna u noqdo mashaakilka Soomaaliyeed ayaa horta asal u ah. Jaamacadda Simad, sidaa la socotaan, waxay ku jirtaa decadekeedii saddexaad ayay ku dhex jirtaa, oo 30kii ayay dhexda uga jirtaa. 10kii sane u horreysay jaamacadda waxay aad xoogga u saartay inay soo saartay dad professional ah oo markaas baahi aad loogu qabay suuqa, oo qayb ka noqonayay, maxaa la lahaa, public iyo privateka wixii jiray intaba. 10 sano markii arrintaas laga shaqaynayay, waxaa mar kale la go'aansaday in loo gudbo ujeedka labaad ee ay jaamacadu ka shaq.
Waxaa isna codbaahiyaha qaatay Brofeser Yaxya Caamir oo ka mid ah brofeserada dalka, islamarkaasina ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha.
Cilmi baarista ardadu ay sameeyaan muhimay tahay. Waddamada qaar waxaa aqaanaa waddamo 25%, rubuc miisaaniyadda dowladda lagu bixiya cilmi baaris bis. Muhiimadda cilmi baaristu ay leedahay waa in la ogaado wax cusub, dariiqa loo socdo inay kuu fududayso. Arday badan oo marka ka baxday jaamacadaha aan ku arkaa magaalada oo leh shaqo la'aanaan hayso, asaa is dhigay. Marka hore wuxuu ku fikirayay haddaad jaamacadda ka baxday dowladaa loo shaqeeyaa, xildhibaanaa gacanta kaa qabanaa, shaqo ku geynaa. Shaqo xildhibaan ku geeyo iyo shaqo adigu isgeyso, waxaa lagu horumaraa tii adigu aad isgeyso.
Bankiga Edmond Community mas-uul ka socday ayaa isna codbaahiyaha la wareegay. Bankiga ayaa qayb lixaadle ka qaatay shirkani.
Mudanayaal iyo marwooyin, bangigu wuxuu mar walba u taagan yahay in meel walba iyo goob walba iyo cid walba oo isleeyahay uu bulshada horumarba u leeyahay inuu ka caawiyo. Jaamacadda Simadna waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan ee bulshada Soomaaliyeed production fiican u leh.
Geestooda waxaan codbaahiyaha ahaa Dalsan TV hordhignay oo wax ka weydiinay qaar ka mid ah ardayda ah soo bandhigayay cilmibaarsi kala duwan oo ay sameeyeen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Siciid Cumar Ciise. Waxaan ka mid ahay kasoo qaybgalayaasha.
Shirkan oo lagu magacaabo CBAD oo sanad walba loo qabto labada faculty oo kale ah economic and iyo social faculty, labadaas faculty loo qabtaa sanad walba.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Magacaygu waa Xabse Bashiir. Waxaan kasoo qayb galay shirweynaha toddobaad ee dhaqaalaha ee qabato jaamacadda Simad. Theme-ka ugu weyn ee shirka looga hadlayay waxay ahayd mechanismka loogu abuuri karo shaqooyin wanaagsan ee Soomaaliya, wadanka Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan aad sidoo kale ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay ka qaybgalayaasha iyo presenterska ee maanta soo jeedinaya.
Ka tirsanahay bahaweynta Simad University. Maanta waxaa soo xaadirnay shir cilmiyeed sanadkii mar la qabto oo loo CBAD conferencegan economic iyo public administration. Marka halkudhiga sanadkan shirka waxaa ahaa, muxuu ahaa, sahminta sidee shaqo wanaagsan loogu heli karaa Soomaaliya. Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirkan.
Cabdiwahaab Curgujo, warbaahinta Dalsan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.